Hay-adda WFP ayaa sanadkii 2014-kii soo bilowday in beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ay ka iibsato dalagga kasoo go-a beeraha si ay ugu adeegsato howlaha samafal ee ay hay-addu ka wado gudaha dalka. Munaasabad maanta lagu qabtay xafiiska hay-addaasi ee degada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay 2500 metric ton oo galley ah, waxaana sidoo kale wasaaradda beeraha iyo saraakiisha WFP ay kala saxiixdeen mashruuc kale oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Saciid Xuseen Ciid ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadaasi.
Munaasabadood bay isugu jirtaa. Mid waxaa weeye raashinkan halkan yaalo oo galleyda ah oo WFP ay ka iibsanayso ama ay ka iibsatayba iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed. Waa raashin 2500 oo metric ton oo galley ah oo standardka gobolka Bariga Africa gaadhsiisan. Waa markii u horreysay raashin aan umaleyna intaa tiro leeg hal mar inay WFP ka iibsato. Waxaa kaloo munaasabadda ku jirta in aan wada seexano WFP iyo wasaaradda beeraha commitment ama ballan lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna gogol xaarayo in wax allaale wixii abuur ah ama dalaga oo ka soo baxa dalka oo baahida localka ka badan WFP inaysan dibad ka keeni doonin, ay ka iibsan doonto beeraleyda Soomaaliyeed.
Loren Kubera, wakiilka WFP ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda in xiriir wax iibsi ay la yeeshaan iskaashatada beeraleyda Soomaaliya.
We want to capitalize on that to engage on the resilience and the recovery framework that Somalia has defined as a priority for the years to come.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo madashaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxa ay ka dhigan tahay in isfahan uu dhex maro WFP iyo beeraleyda Soomaaliyeed.
Waxaynu maanta u fadhinaa xafladda soo bandhigidda dalagii beeraheenna ka soo go'ay oo aynu suuqgeyn u samaynay, oo aynu halkan indheheenna ku arkayno in ay ku qanacday WFP iyo hay-adaha kalena sidoo kale, maantana u taagan wax soo saarkii beeraha inaynu awood u helno inaynu iib geyno, dabadeedna gargaarkii kale loo baahnaa iyo howlihii kale loo baahnaa lagu fulin karay. Taasi waxa ay marag cad ka tahay horumarka dhaqaalaheenna iyo soo kabashada aynu samaynayno marba marka ka dambaysa, in amnigii sii xoogeysanayo, in siyaasadda horumarka dhaqaalaha ee uu madaxweynaheenu hormuudka inoogu yahay aynu wax weyn ka qabannay.
Tallabadan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ay kula macaamileyso beeraleyda waxa ay suuragelinaysaa inuu kordho waxsoo saarka beeraha dalka. Xukuumadda federaalka iyo iskaashatada beeraleyda Shabeellaha Hoose ayaana dhankooda soo dhaweeyey mashruucaasi horumarineed. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.